Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada wararkana waxaa qayb ka noqonaya: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa kulankii ugu horeeyey waxa uu la yeeshay guddiga qaran ee gurmadka abaaraha. Madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa waxa uu ka qayb galay xafladda caleemasaarka maamulka cusub ee degmada Cadaado. Gudoomiyaha gobolka Mudug iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer ay u kuwargalayeen xaaladda abaaraha ee ka jira bariga gobolka Mudug waxay ku tageen deegaanka Dowgaab ee gobolka Mudug. Qodobada kale ee wararkana dibaddana waxaa qayb ka noqonaya: Turkiga iyo Israa'iil ayaa ku heshiiyey inay dib u soo celiyaan xiriirkooda diblomaasiyadeed.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen.
Muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, duruufihiisa gaarka iyo baahidiisa gaarka in la og yahay, haddii xataa wax weyn aan la qabanin, xataa in la og yahay, laakiin ogaan la'aan aanu qofna ku dayacmin, xaaladi aanay faraha ka bax aanay ku noqonin.
Wixii dhigla ou kacaa.
Wax aan sugna ma leh, halis baa lagu jiraa, dadkeennu halis bay ku jiraan. Waxaan u baahan nahay in aan istaageero, waxaan u baahan nahay inaan isku tiirsanaano.
Haysdhigan la sugayo, waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey.
Dowladdu waxay u taagan tahay muwaadinka Soomaaliyeed duruufihiisa iyo danihiisa inay ka jawaabto.
Soomaaliyay, toosoo toosoo isku tiirsanaada, hadba kiina taag daran taageero weligii.
Haysdhigan la sugayo, waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey.
Dowladda Soomaaliya oo fahamsan dhibaatooyinka iyo saameynta abaaraha dalka ayaa waxay didaal iyo dardargelin xoog la gelinayaan gurmadka dadka Soomaaliyeed ee ay abaartu saameysay, iyadoona shacabka loogu baaqay inay isu gurmadaan. Haddaanu intaa kaga gudubno fariintaasi la xiriirtay arrimaha abaaraha, iminkana warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa kulankii ugu horreeyey waxauu maanta la yeeshay guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ka duulaya baahida loo qabo dardargelinta howlaha gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee ay saameynta abaarta dalka ka jirta, ayaa kulankii ugu horreeyey waxauu maanta la yeeshay guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha. Shirka intuu socday ayaa warbixino looga dhageystay wasiirada ka qaybgalaya kulanka, oo ay qeyb ka ahayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiirka bay-ada, waxayna soo bandhigeen wasaarad walba doorka ay ku leedahay arrimahan gurmadka abaaraha. Xogahayaha guddiga gurmadka ahna maareeyaha xarunta qaran ee howlaha degdega ayaa sidoo kale soo bandhigay warbixin iyo xog faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda abaarta iyo talooyin ku aadan qaabka looga hortagi karo abaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray in ay howlaha gurmadka la dardargeliyo, maadaama ay abaaruhu yihiin kuwo kasii daraya gudaha dalka, dadka ay saameynayeen ay u badan yihiin dad danyar ah oo dhibaatooyin fara badan ay ku yeesheen. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa ugu baaqay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed in ay gacan ka geystaan sidii loo samata bixi lahaa dadka abaartu ay saameysay, isagoona sidoo kale ra-iisul wasaaruhu sheegay in ay socdaan dadaalo ay beesha caalamka kaga qayb qaadanayaan samata bixinta dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen. Madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa ka qayb galay xaflad lagu caleema saarayey maamulka cusub ee degmada Cadaado. Sida warkan faahfaahintiisa kusoo diray waryaheena Jaylaani Xasan.
Xafladda caleemasaarka maamulka cusub ee degmada Cadaado ayaa maanta ka qabsoontay hoolka madaxtooyada ee magaalada Cadaado, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiire ka tirsan Galmudug, maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud, guddoomiyaal degmo oo ka tirsan qaar ka mid ah degmooyinka maamulka Galmudug, maamulka cusub ee la caleemasaari maantay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cadaado. Inta ay socoto xafladda caleemasaarka ayaa waxaa khudbada ka soo jeediyey inta badan mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay xafladani oo isugu jiray siyaasiyiin hore iyo xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug. Waxaana halkaasi khudbadda kasoo jeediyey guddoomiyaha cusub ee degmada Cadaado, Faarax Diiriye Warsame.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo wufuudda sharafta badan ee qadarinta ay naqadariyeen awgeed safarka dheer uga soo galay meelaha fogfog ee Xamarna ka yimid, degmooyinka kale ee fogfog ee Galmudugna ka yimid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay soo dhowaada Cadaado, ku soo dhowaada Cadaada, idinkama xigto, waa minankiinnii, ku soo dhowaadan idin leenahay.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay horumarka ka socda magaalada Cadaado.
Waxaan rabaa inaan halkan idinku soo gaarsiiyo hambalyo iyo salaan aan idinkaga wado madaxda qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa ogsoon yihiin munaasabaddan, wakiilashadooda iyo diristooda ayaan halkan ku joognaa. Waxayna weydiisteen inaan idin soo gaarsiino salaantiinna iyo sida ay idinkugu hambalyeynayaan in shaqada aad qabateen ay tahay tiir weyn oo ka mid a mas-uuliyadda madaxweynaha loo dhaariyey iyo midda ra-iisul wasaaraha loo dhaariyey oo aad ku gacan siiseen, sababtoo ah qof kasta oo Soomaali ah oo wax yar oo wanaagsan naftiisa u qabta wuxuu gacan siiyey madaxda qaranka ee loo dhaariyey inay mas-uuliyadda qaranka gutaan. Waxaan kaloo rabaa inaan idin soo gaarsiiyo cudurdaar iyo salaan aan idinkaga wado xildhibaanada iyo wasiirada deegaankan si gaara ugu matala dowladda federaalka ah oo safarro iyo duruufo gaar ah oo haysta awgood iyo shaqooyin ay ku jiraan ay u suurtageli weysay inay munaasabaddan yimaadaan, balse jeclaa inay halkan yimaadaan. Marka wakaaladooda anigoo ku hadlaya cudurdaarkaas ayaan idiin soo gudbinayaa. In aad aqbashaanna insha Allahu tacaala waa idinka rajaynayaa. Waxaan insha Allahu tacaala jeclaan lahaa inaan halkan uga soo jeediyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dardaaran aan aaminsanahay runtii inay ka dhan yihiin oo ay fahamsan yihiin, oo ah waxa loo dhiibay inaanay ahayn wax sahlan, waxa loo dhiibay inaanay ahayn waddooyinka iyo guryaha. Waxa ugu weyn ee dadka reer Cadaado ay haystaan ee Soomaali ay ku taqaano waa midnimo, waa tala wadaag, waa wada joog, waa walaalnimo.
Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa dhankiisa bogaadiyey maamulka cusub ee magaalada Cadaado.
Waxaan rabaa halkaan inaan uga hambaliyeeyo golaha deegaanka degmada Cadaado ay hogaaminayaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyihii hore iyo golihiisii deegaanka muddada halka kan Cadaado aad arkaysaan horumarka uu ka sheekeynayay soo gaarsiiyey. Annaga ka wasaarad ahaanna si fiican noola shaqeeyay xilligii aan hadda aan dhisaynay golaha deegaanka. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo salaadiinta iyo guurtida reer Cadaado.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in dhismaha golayaasha deegaanka la gaarsiin doono dhammaan degmooyinka maamulka Galmudug.
Waxaan halkaan ammaan runtii ballaaran uga jeedinaynaa bulshaweynta reer Cadaado, salaadiinta, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, ururada bulshada, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Cadaado, sida is-ogolaanshaha leh, isu tanasulka leh, isu doorateen, golihiinna deegaanka usoo xulateen, tartankii quruxda badnaa meeshaan uga dhacay, inaan idinku ammaano, idinku bogaadino, aan idin idhaahno hore u socdo. Waxaa marka labaad halkaan aan ka sugaynaa, haddii ilaa yidhaahdo, oo iyaduna saaran miiska, Inay ka dhacdo degmooyinka Galmudug doorasho qof iyo cod ah, maamulka hadda la doortana uu gaarsiiyo inay doorasho qof iyo cod ka dhacdo.
Gabangabadii xafladani ayaa waxaa shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey guddoomiyihii hore ee degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Galmudug iyo taliska ciidamada qeybaha kala duwan ee ka howlgalay, qeybna ka qaatay inta ay socotay doorashooyinka guddoonka cusub ee maamulka Cadaado. Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.
Yaha gobolka Mudug iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa kormeer lagu kuurgalayo xaaladda saameynta abaaraha dadka ku dhaqan deegaanka Dowgaab ee gobolka Mudug waxa ay ku tageen kormeer. Sida warkan faahfaahintiisa kusoo diray waryahana Baasha Cali Xaashi.
Socdaalkan gudoomiyaha gobolka Mudug uu ku gaaray magaalada Dowgaab oo ku taalla koonfurta gobolka Mudug waxaa ku welinayay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxaana ujeedka wafdigan uu ahaa u kuurgelidda xaaladda ka dhalatay abaarta daba dheeraatay ee ka jirta guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, iyagoona kormeer ku sameeyey ceelbiyooyada lagu adeego bulshada ku yaala magaalada Dowgaab ee koonfurta gobolka Mudug. Dhanka kale, wafdiga ayaa ka qayb galay caleemasaarka maamulka deegaanka oo lagu talagalay in bulshada u qabtaan adeegyada aasaasiga ah, waxayna kula dardaarmeen in maamulka deegaanka iyo bulshaduba iska kaashadaan sidii gurmud lagu samayn lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay ku nool Dowgaab.
Waxaan kaleeto kusii daraynaa, deegaanku waa deegaan xoogaa amoodid inuu xagga nolosha wakhtigii jidaalku markuu ugu darsamay aad iyo aad ay u adkaatay. Cid walba marka intii kaga aadan iyo intii kala eg mansib kastaale oo ay joogtaba, ayadana waxaan ka doonaynaa garab istaag, inay nagu garab istaagto cid walba daaqadeeda intii la eg. Ciddii odhan karta war meeshaas waxbay u baahan tahay, saasay wax ugu baahan tahay, ciddii wax ka qabadkeeda gacan ku leh, cid walba intii ay ka awoodo baan kana doonaynaa ugana mahad celinaynaa insha Allahu tacaala.
Sidaasaa waxaa waajib noqotay in la barto farta aad haddii Ilahay qadaro ku badbaadi kartid, naftaadana ku badbaadiso, khayrna ku badbaadiso. Saasaa waajib ah. Annagu waa qabnaa hadda xilligan inay waajib tahay baan qabnaa, kitaabkaana qabaa.
Guddoomiye iyo madaxda meeshaan loo doortay, madaxtinimadu ama leadershipka laba ayay u qaybsantaa. Mid waa mid rabaani ah oo qofka inuu wax hogaamiyo ama madax noqdaahi wax rabaani ay tahay, qof uu ku dhasho, dabeecaddii asagoo iska leh ayuu imaadaa. Markii hogaanka loo dhiiba asagoo cidna wax u sheegin ayuu wax walba saxaa, wax walbana hagaajiyaa. Midna waa mid muktasab ah oo la kasbado. Tusaale, markii qofka wax loo doorto, hadduusan xataa leadership character uusan lahayn ama dabeecadaha hogaanka uusan lahayn, qofkaasi wuxuu u baahan yahay wax loo induction amase qofkii tababar.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shariif Bukhaari ayaa tilmaamay in looga baahan yahay bulshada Dowgaab ku nool inay qayb ka qaataan ilaalinta deegaanka, ayna ka hortagaan dadka xaaluufinta ku haya bulshada, taasoo uu tilmaamay in ka dhalatay abaarta saameynta ku yeelatay dadkii dunyada.
Anagoo fursaddan ka faa'iidaysanayaa, dhibaatooyin badan baa jira. Waxaan rabnaa amniga in laga shaqeeyo, maamulka la taageero, lala shaqeeyo. Maanta dhul dheer baan soo marnay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay meelaha aan soo marnay inay meelo dhirtii ku taallo oo hawda oo ay idinku ilaaliseen inay ahayd. Aad iyo aad arrintaas ugu faraxsanahay. Waxaan ogahay Dowgaab hadda ka hor qolooyin rabay inay dhulka xaalifiyaan inaad gacantiina loo tagteen oo iska dhiciseen, shaqo fiicanna aad ka qabateen. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, maxaa yeelay dowladnimada laguu sheegaya waa shacabku waxa ay rabaan ay doonahayaan inay yidhaahdaan tan waa rabnaa waa yes, tanna waa rabnaa waa diidannahay waa no. Oo geedaha guba wuxuu baabi'inayaa environmentigii iyo horumarkii iyo noloshayadii iyo xooluhu waxay ku noolaan lahaayeen. Waxaa loo baahanya aan la dirirno sida shabaabka loola diro, in loola diriro baan u baahanaa.
Beesha Cali Xaashi, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Dowgaab.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Ceel Hele oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Ceel Hele ka gadaal dagaal kooban oo shabaabka iyo ciidamada dowladda ku dhex maray halka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada dowladda ayaa hogaaminaya howlgalkaasi, waxaana ujeedkiisu yahay sidii shabaab looga saari lahaa dhulka miyiga ah ee ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.
Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in Shabaab ay ka dileen ilaa 5 maleeshiyaad ah, islamarkaasna ay ka carareen gaadiid iyo ari kaasi oo ay ka ururiyeen dadka reer miyiga. Xaaladda deegaanka ayaa hadda ah mid degan, waxaana dib ugu laabtay dadka reer miyiga ahaa ee deegaanka horey uga cararay. Al-Shabaab ayaa isaga soo cararay deegaanada hoos yimaada degmooyinka Maxaas iyo Matabaan, halkaasi oo ay howlgallo culus dhowaanahanba ka wadeen ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa maamulka Hirshabelle. Xogayaha guud ee guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey xaaladda nololeed ee gobolka. Cabdiwahaab Abuukar Xasan, xogayaha guddiga, ayaa bulshada kale ugu baaqay in ay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha.
Waxaan ka dhaaminaa 47 tuulo oo hoos yimaado mataqaanaa degmadan Beledweyne ayaan ka dhaaminay. Ilaa booyado 150 booyadood biyo gaarana waa gaarsiinay dadkaas, si nadiif ayaan u gaarsiinay. Runtii dadka markaa shaqada gacanta ku jirana waxay ahaayeen dad runta bulshada markay hortagaan aamin ah, wax lagu aamini kara oo qof walba oo aan tagnana wuxuu markaas awoodiisa, hadduu suuq ku ganacsanayo, hadduu shirkad joogo, hadduu maamul gobol, mid degmo, culamaa uddiin, dad muxsiniina, kulli qof walba oo aan la kulno qof naga hor imaada ma jirin, qof walba taagtiisuu siinayo. Ka tala ahaan marka arrintan ayada ah, arrintii maalinkaas maanta waa kasii daran tahay, maanta way ka daran tahay, 100% ay ka daran tahay. Waa arrin maanta dadka waxay mari hayaan inay dadka dhimasho, heer dhimashay mari hayaan. Biilaanay awal maraysay, daaq ma jiro, xoolihii qiimo ma jiro, neefkii waxa waaye $20, $15 uu joogaa neefka dhan. Qofka ma awoodi karo kiridii uu kusoo qaada neefkaas. Haddii uu damco mataqaanaa muxuu ahay inuu kiridii ka bixiyo, waxma u soo harayan. Ninkii laga yaaba 5 neef, 6 neef, 7 neef, 10 neef inuu geeyo, inuu ciddiisa wax uu geeyo. Marka waxaan baaq dheer u dirayaa dadka muxsiniinta ah ee islaamka, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ee maamusho mataqaanaa Hirshabeelle, gaar ahaan gobolkan Hiiraan iyo degmada Beledweyne intaba. Waxaan cod dheer ku gaarsiinayaa mas-uuliyiinta sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo hay-adaha ay qusaysa arrintan. Sidoo kale waxaan baaq dheer u dirayaa xafiiska xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, ee arrintan runtii looga baahan yahay inuu gurmadkaas asagaa si wanaagsan uu ku maamulo. Haddii marka la maamulayo, waxaa wanaagsan in aad looga feejignaado oo dadka maanta way ba'ayaan. Mas-uuliyiintii dalka waxaa dadka u sarreeya waxaa ka mid ah madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha maamul goboleedka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, inay ka fakaraan deegaanada la gaarsiin doono gurmadka mataqaanaa ama sahayda, biyo ha noqoto, baad ha noqoto, daawo ha noqoto, mataqaanaa gabaad ha noqdo. Dadku waa dad dhulyaala gibil ahaan, waa dad maanta aanay isdhaamin. Dadkii dadka kaleeta dhaamay naftooda maanta waa la wada silmay. Gobolkan Hiiraan, gaar ahaan degmadan Beledweyne, kama jirto lacagaha shilin Soomaaliga, kama jirto, dollar ayaa laga isticmaalaa. Qiimaha sicirka raashinka aad u sarreeya, dhibaatooyin badan ayaa jiro, colaado ayaa jiro, abaaro ayaa jiro. Marka tala ahaan waxaan ku jeedinayaa mar labaad, mar saddexaad, xukuumadda federaalka iyo stateka matalaba waxaan kula talinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in dadkan gobolka Hiiraan ku dhaqan, gaar ahaan degmada Beledweyne, ay soo gaarsiiyaan gurmad degdeg oo biyo iyo baad intaba ah.
Shukri Faarax oo kaalinta afraad ka gashay imtixaanka guud ee dalka ayaa ka baxday iskuulka Nasrudiin ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaasi oo markii ugu horeysay lagu qaaday imtixaanka midaysan ee dalka. Sida warbixin amuurta ku saabsan inoogu soo diyaariyay waryahana Cabdiweli Cabdulaahi.
Waa dareen farxadeed, dabaaldeg, mashxarad iyo guul aad u weyn oo u soo hooyatay bahda waxbarashada ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan kadib shaacintii natiijada imtixaanka qaranka ee wasaaradda waxbarashada. 32,325 arday oo ka gudbay imtixaanka qaranka ayay kaalinta afraad u gashay Shukri Ifaarax Ibraahim oo ka baxday iskuulka Nasrudiin ee degmada Jalalaqsi. Waa sanadkii ugu horreeyey ee imtixaanka guud ee dalka lagu qaado degmada Jalalaqsi ku dhowaad 8 sano oo la qaadayay imtixaanka midaysan ee fasalka 12aad ee dugsiga sare, taas oo ardayda wax ku barata degmada Jalalaqsi fursad u siisay inay ka qayb galaan imtixaanka qaranka sanadkan.
Farxadda la wadaagaynaa bahda reer Nasrudiin iyo ardadooda iyo macalimiinta guud ahaan.
Ardayadeena Shukri Faarax Ibraahim oo kaalinta afraad ka gashay imtixaanka qaranka. Iskuulkan 4 sano ayuu jirsaday, waana form fourkii ugu horreeyey ee aan soo saarno ayay ka mid ahayd Shukri Faarax Ibraahim. Sidoo kale Jalalaqsi waxaa waaye waa markii ugu horreysay ee imtixaanka qaranka la keeno.
Guusha ay gaartay Shukri Faarax waxa ay ku timid dadaal dheer, soo jeed iyo hayaan waxbarasho oo muddo soo socday. Maanta se kaalinteedu waxa ay farxad iyo libin u tahay waalid ku soo tiri tacabeelay, walaal garab ka sugaya iyo macallimiin tacliinbarid iyo tarbiyaba ku soo bixiyey.
Maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karo maanta inaan ka mid noqdo 10-ka arday ugu horeysa ee imtixaanka qaranka. Sidoo kale waxaa aad ugu faraxsanahay inaan matalo gobolkayga Hirshabeelle. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kaalin galo. Horta alxamdulillah, Allah ayaa mahad iskale subxaana watacaala ii suurtageliyay inaan heerka maanta soo gaaro. Marka xigta waxaa mahad celinaya waalidiinteeda sharafta leh. Marka xigta macallimiinteena oo juhdi badan.
Ardayda wax ku barta iskuullada ku yaalla degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa safara dhaadheer u geli jiray si ay uga qayb galaan imtixaanka fasalka 12aad ee wasaaradda waxbarashada. Balse sanadkan 48 arday oo wax ka dhigta dugsiyada ku yaalla degmada Jalalaqsi ayaa ka mid noqday 33,468 arday oo sanadkaani u fadhiistay imtixaanka kama dambaysta ah ee dugsiga sare, kuwaas oo degmadooda imtixaanka lagu galay markii ugu horreysay.
Horta marka hore Jalaqsi degmada laguma qaadi jirin, waxay ahayd in safar loo galo oo Jowhar ama Buulburta, badanaa Jowhar ardada ku kala jiraan. Marka hadda nasiib waxaa u yeelan inaan degmadeena ku galno, waana ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardada ugu horeysa ee degmadooda loo qaaday imtixaanka.
Dhallinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah ayaa 4 sano ka hor dib u aasaasay iskuulka Nasrudiin oo horey loogu yiqiin dugsiga Jalalaqsi oo ku burburay dagaaladii sokoeye ee dalka ka dhacay. Waa iskuul taariikh hore leh. Maamulka iskuulka Nasrudiin ayaa ka sheekeeyey dadaalkii ay ku bixiyeen guusha ay soo hoysay Shukri Faarax.
Wax sahlan ma ahayn adoo oo curdun ah oo bilow ah in isla sanadkii koowaad imtixaanka aad ka qayb geshid, haddana kaalinta afraad aad ka istaagtid. Dhab ahaantii wax sahlan ma ahan, halkaasna laguma soo gaarin, si fudud laguma soo gaarin. Imtixaanka in sanadkan Jalalaqsi la keenana waxaa naga saaciiday xildhibaan Cabdimaalig ayaa naga saaciiday, sababtoo ah waagii hore waxaa imtixaanka loo aadi jiray degmada Joor ayaa loo aadi jiray, laakiin hadda Ilahi wuxuu suurtagelay inay degmada lagu galo. Taasina waxaa ka shaqeeyey xildhibaanka ka shaqeeyey, waan u mahad celinaynaa. Iskuulkaana waa iskuulkii uu ka baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxay dugsigiisa hoose dhexa uu kaga baxay. Marka horena Jalalaqsi loo aqrini jiray, haddana loo yaqaano iskuulka Nasrudiin loo yaqaano.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada ay godoomiyeen nabadeedka Al-Shabaab ayaa naawilaya in ay fursad u helaan iftiin waxbarasho. Sidoo kale arday badan oo wax ku bartay degmooyinka qaar ayaa safar dheer u gala ka qaybgalka imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda si aysan kaga harin hayaan waxbarasho oo muddo soo socday. Waa culays u dheer duruufaha adag ee waxbarasho ee ay wajahayaan. Wasiirka wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa ballan qaaday inuu gacan ka geysanayo waxbarashada jaamacadda ee Shukri Faarax Ibraahim si loo dhiirigeliyo dhallinyarada kale ee wax ku barta degmada.
Maanta waxaa soo baxay, waa xasuusatiin imtixaankii dowladda natiijadiisa. Annaga haddaan reer Hirshabeelle nahay iyo reer Hiiraan, weliba reer Jalalaqsi, qofkii inta ka jooga, maanta waxaa safka hore soo galay Shukri Faarax Ibraahim oo noqotay gabadhii afaraad ee ardaydii maanta ugu sarraysay dalka imtixaankii dowladda dadkii kale. Anoo magaciina ku hadlaya iyo sharaftiina qiimaha leh, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo Shukri Faarax Ibraahim iyo iskuulkii weliba ay ka baxday ee Nasrudiin ee Jalalaqsi inuu Soomaaliya ka geshid number 4. Wax sahlan ma ahan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Aniguna waxaan ballan qaadi doonaa Shukri inaan garab u noqon doono, scholarship in loo diray inaan make sure garan doono.
Cabdiweli Bile, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarigga ka jiray dhismaha cusub ee wasaaradda waxbarashada maamulkaasi, sida warkan faahfaahintiisa uu ku soo diray waryaheena Siraajo Sheekh Saa.
Munaasabadda daahfurka dhismaha cusub ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed.
Arday, odayaal dhaqameedyo, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Dhismahan cusub ay ku shaqeyn doonto Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed oo in muddaa dhismaheeda uu ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee maanta lasoo gebagabeeyey islamarkaasina la daha furay ayaa waxay ka kooban tahay xafiisyo looga talagalay in loogu adeego bulshada, gaar ahaan bahda waxbarashada, howlo looga talagalay in lagu shiro iyo qeybo kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdifataax Samaale, iyagoona in badan ka sheekeeyey muhiimadda dhismahan cusub uu u leeyahay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed.
Waxay noo tahay maalin weyn, maalin farxadeed, maalin aan hirgelinay mid ka mid ah tiirarkii iyo hamigii aan ka lahayn inaan u qabanno bulshada Koonfur Galbeed ku nool, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada. Maalin ay inoo hagaagto waaye inaan hirgelinno gurigii ummadda loogu shaqaynayey. Waxaan u taagannahay munaasabadda furitaanka ee Wasaaradda Waxbarashada xafiiskeeda oo laga hirgeliyey degmada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan u mahad celiyo dadkii ka shaqeeyey, kaalinta weyn ku lahaay, oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Ugu horeyn waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galo daafurka dhismaha xarunta cusub ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan uga mahad celinaynaa sanduuqa horumarinta waxbarashada ee taabageliyey dhismaha wasaaraddan iyo hay-addii suurtagelisay in uu fulo mashruuca ee Save the Children. Waxaan ognahay, aan ku baraarugsannahay waddankeenu inuu lahaa wax badan oo baahiyaha ay ka mid ahayn baahiyaha waxbarasho, laakiin maanta se ay u muuqato inaan ka gudbayno oo aan noqonayno dad leh structure waxbarasho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo gebagabadii munaasabadda daahfurka ka hadlay ayaa si gaara ugu mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadatay dhismahan cusub ee loo dhisay Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed, isagoona si gaara ula dardaarmay bahda Wasaaradda Waxbarashada inay ku dadaalaan tayada waxbarashada deegaanka.
Runtii sharafay ii tahay, aad baana ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog ka ahaado in Wasaaradda Waxbarashada oo waqti badan soo martay dhismaheeda iyo dhammaystirkeeda, maalinba marxalad soo joogtay, maanta inay gebagabo noqoto shaqadii wasaaradda lagu furaayo, taasoo qayb ka ah horumarinta iyo dhammaystirka adeegyada bulshada aan u hayno iyo diyaarinta xarumaha dowladda ay leedahay iyo wasaaradihii dib u nooleyntoodii iyo dibudhiskii wasaaradihii Koonfur Galbeed ay qayb ka tahay, qaybihii ugu muhiimsanaa oo hadda la gaarayna.
Siraaj Sheekh Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.
Hagaag daawadayaal, halkaa warkaad ka daawanaysaan waa Telefishinka Qaranka. Qodobada kale ee wararkana dibaddana waxaa qayb ka noqonaya dowladaha Turkiga iyo Israa'iil ayaa dib u soo celinaya xiriirkooda diblomaasiyadeed ee labada dal. Turkiga iyo Israa'iil ayaa ku heshiiyey inay si buuxda u soo celiyaan xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, waxayna dib u soo celin doonaan safiirada u kala fadhiyay Tel Aviv iyo Istanbul. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalka Israa'iil ayaa sidan lagu yidhi: waxaa la go-aansaday in mar kale heerka xiriirka labada dal la gaarsiiyo xiriir diblomaasiya oo dhammaystiran, lana soo celiyo safiirada iyo qunsulada labada dal. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey isfahamka diblomaasiyadeed ee labada dhinac, wuxuuna ku qeexay hanti muhiim u ah xasiloonida gobolka iyo war wanaagsan oo dhaqaale ay ka heleen shacabka Israa'iil. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga ayaa sheegay in labada dal ay dib u magacaabayaan safiiradooda labada dal. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Turkigu aysan ka tanaasulin doonin qadiyadda Falastiin, inkasta oo ay dib u soo celinayaan xiriirkooda Israa'iil. Go-aankan ayaa yimid ka gadaal markii bilo ay socdeen dadaallo lagu hagaajinayo xiriirka labada dhinac oo xumaaday sanadkii 2008-dii, ka gadaal markii howlgal milatari Israa'iil ay ka fulisay Gaza. Xiriirka ayaa gebi ahaanba burburay labada dal sanadkii 2010-kii, kadib markii 10 qof ay ku dhinteen weerar Israa'iil ay ku qaaday markab Turki laga lahaa oo lagu magacaabi jiray Mavi Marmara oo gargaar u siday Gaza, kaasi oo isku dayey inuu jebiyo xayndaab ay Israa'iil ku soo rogtay marinka Gaza.
Hagaag daawadayaal, guud ahaan inta ayanu kusoo gabagabaynaynaa warkeenu ood kala socoteen telefishinka qaranka. Warkan warka xiga intaan dib ugu arki doono. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkeenu aad ka daawanayseen telefishinka qaranka. Warkan warka xiga intaan dib isugu arki doono, eebe idinkii nabadeeno.